Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan maanta qof walaalaan soo booqanay degan degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, xaamilo waa iyadaa noo sheegi doonto. Lugaha hore naafay ka tahay, qof walaal waa ma awoodo, asxaabulciyaal waa, insha Allahu tacaala. Marka waa adduunkaana walaal lagu yahay inaan soo caawino, watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilahay dartiisa inaan usoo garab istaagno, insha Allahu tacaala. Dad walaala aana soo codsadeen qoftaa walaasha ah oo aan wax haynin, eedadeeday la joogtaa, maasha Allah, Maama Xaawo. Ilaahay idinkiisa idinkeena, insha Allah, maamada idaa noo sheegi doonto.
Gabadhan eedaanu ahay, 9 bilood waaye, lugihiibaa meyda, wax muslinaho ila garab qabtana male. Wiilashana Ilaah ii soo diray, iyadii ilmaheeda anaa haya.
Alxamdulilah maama, alxamdulilah, alxamdulilah maama. Caloosha israacsi, insha Allahu tacaala. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysaa maamadu way qiiroonaysaa, waa waalid, iyadaa ayeeye ah, iyadaa hooyo ah, maanta ilmihiina iyadaa hayso, insha Allahu tacaala. Lugihii waa ujeediinaan umalaynaa. Garabkeyga waxaa tahay walaalkeyga Maxamed Mustaf, cameraman Abubakar Mansomaalo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, khayrkaas aan u degdegno, anna ka faa'iidaysano, qoftaan walaasha aan soo caawino. Waa sagaalkeeda, lugihiina naafay ka tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rheumatism waayaa lahay. Qofkii isbitaal u awooda, insha Allah, nambarkeeda meesha kusoo xusi doonaa, Ilaah duraal uu ka noqdo. Qof walbana wuu la soo xiriiri karaa. Ha arkin qofkan muuqiisa, ha arkin qof iska xanuunsan, duruufaysan waay. Maamada ta inay hadli weysay, qiira inuu gashay ay iska baxday, insha Allahu tacaala. Walaalkay Maxamedna waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, dadka walaalaha muslimiinta ah kheyrka jecel, gabadhan walaasheena maantaas waa noola sheegay, maantaana soo booqanay. 9 bil waaye, lugay naafa ka tahay. Ciddana waa cid iska tabar yaroo oo xaaladooda Ilaahay ogyahay. Marka waxay niiga baahan yihiin caawinitaanay niiga baahan yihiin. Anayna inaan caawino, ducaan ku caawinaynaa. Marka walaalihii kheyrka jecel, qof kasta wuxuu awoodo, walaashiina waaye, curyaan waaye, waxaan u hayno male, waxaan u qaban karna male. Ilaahay baa caafimaadka hayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka Ilaahay haayo, wax walba Ilaaha keena, xanuunkan Ilaahay u keenay. Marka Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ka qaado. Marka hadda inaan dadaalna waayo, gabar walaasheena waaye, xaamilana waaye, lugahan labada lugna curyaanay mar dhow ka noqotay. Marka hayeydeyda, habreerteeda miyaa, eedadeeda miyaa waaye. Marka waxa uu ku tacabeelayo kurafaadayo, islaantana waayeel waa aragteen, iyadoo khiiroonaysa o c xataa waa aragteen. Marka waxaa walaalaha kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa gabadhan walaasheena masaakiinta ah inay soo caawiyaan, ay soo saacidaan, insha Allah. Anayna faatixadan u haynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Marka waa kaa walaalayaal, insha Allah soo dadaal.
Insha Allahu tacaala. Mar labaadaan kusoo noqday, qofkii u awoodo wheelchair, waayo qofkii in lasoo qaado kursiga lasoo saaro, maanta ninkii u awoodo taa gaari wheelchair u keeni karo, insha Allahu tacaala. Nambarkeedana meeshaan kusoo xusi doonaa. Qofkii isbitaal u awoodo, waa qof duruufaysan. Maanta ma jeclaan lahayn social media inay soo gasho, laakiin duruufaa keentay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, khayrkaasaan u degdegno. Ninkii gaar u awoodo, ninkii isbitaal u awoodo, nin walba ninkii wax u awoodo, insha ninkii faataxa taa u awoodo, insha Allahu tacaala. Walaasheena iyadaa hadli doonta laba kalaam, insha Allah.
Asalaamu calaykum muslimiinta dhammaantiin, meel walboo joogtiin waa idin salaamayaa. Aniga waxaan iska ahay qof 9 bilood ah, lugahan ka fadhiista, lugaa laiga hayaa muddo 3 bilood sariirtaas aa laiga qaadaa, laiga dhigaa. Marka waxaan idinka codsanayaa intii i caawin karta oo muslim inay i caawiyaan oo la ii soo duceeyo, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Ida naftirkeeda hadalka badan ma sii hadli karto. Walaalayaal, qofkii gaarigaas u awoodo, qofkii isbitaal u awoodo oo u ballan qaadi karo, insha Allah. Walaashay, meeqa ciyaalaa ku joogaan?
Afar caruur ii joogto.
Insha Allahu tacaala, afar caruura u joogto. Aan soo garab istaagno, walaalayaal. Walaalkay Mustafna waa kana, insha Allah. Insha Allahu tacaala. Walaalkii waa ujeediin, gaari u baahan tahay undha walaashiin uuray leedahay. Qofkii soo caawin karo, walaalayaal, han soo garab istaagno. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Maanta hal qof aa awoodi kara isbitaalkeed waxeed inuu kafaalo qaado. Waa ujeedaa, afar caruura u joogaan, waxay awoodana ma lahan. Ninkii gaarigaas wheelchairka taa u awoodo, insha Allahu tacaala, nambarkeedana meeshaan kusoo xusi doonaa, insha Allahu tacaala. Aan soo garab siino walaalahan, usoo garab istaagno Soomaali weyn. Qof walba waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, hataa qofkiina awoodin inuu share gareeyo walaalaha kale. Dadaa jiro maanta kheyrka jecel aan arkaynin.
Oo wax meel ay ku bixiyaan ay laayihiin. Marka qoftan walaasheen aan soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, faataxdana ha u marno insha Allah, Ilaahay inuu caafiyo, inta jirana Ilaahay inuu caafiyo insha Allahu tacaala.
الحمد لله وصلى الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم نسألك حسن الخاتمة، اللهم نسألك حسن الخاتمة. إلهي waxaan kaa baryaynaa inta muslim xanuunsan xanuunka inaa Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cumri dheer iyo caafimaad oo Ilaahay ku cabudno inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qalbiyaashiina inuu nadiif Ilaah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu jannadiisa nagu geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta muslim oo walaalaha ah, Ilaahay muslimiinta oo dhan inuu jannadiisa Ilaahay naxariistiisa inuu ku geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhalinyaro badan oo walaalaheena jiraan oo xaaladooda Ilaahay og yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo, anagana Ilaahay inuuna soo hanuuniyo. Gabdho badan oo walaalaheena jiraan oo muslimiin ah oo Ilaahay ku caasiyeen, 24 saac xumaan ku dhex jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xumaatadaas Ilaahay kasoo dhex bixiyo. Ilaahay hanuun iyo hidaaya Ilaahay inoo wada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa salaada, cibaadada aan sameynayno mar walbo iyo waxyaabaha aan sameynayno inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabadhan walaasheena xanuunsan inuu Ilaahay caafimaadka Ilaahay haye, qof bini aadam wuxuu caafimaad haayo male, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inta kale muslim xanuunsanna sideedoo kale u dhibaataysan waa buuxane, Ilaahay inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu jannadiisa Ilahay nuu geliyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa kitaabkeena gacanta midigta Ilahay inuu naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeena inuu waasac Ilaah noogu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cadaab jahanca qabri Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta oo dhan muraad ay leeyihiin inuu muraadkooda Ilahay u saalo oo kheyr ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waxaan weydiinaynaa walaasheena oo dhibaataysan oona xaamilo ah, Ilaahay inuu xaamiladeeda inuu Ilahay u fududeeyo, dhalitaankeeda inuu Ilahay u fududeeyo, lugaheeda inuu Ilahay usoo celiyo, Ilahay usoo celi kare. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu jannada Ilahay nagu geliyo insha Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد.
Insha Allahu tacaala walaalayaal, war kale aan sii badinin. Qoftan qofkii u awoodo nambarkeedana meeshaan kusoo xusi doonaa, wheelchair ay u baahan tahay, qofkii u awoodo isbitaal. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.